Munaasibad lagu xusayey 26-ka Juun oo ku beegan 60 guuradii ka soo wareegtay xilligii Somaliland xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa waxaa habeennimadii xalayto lagu qabtay Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada kala duwan ee qalabka sida, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, waxgarad kale, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kaleoo tiro badanba ayaa waxaa ugu horraynba halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waa xuskii sanad guuradii 60aad ee 26-ka Juun. Waa laga yaabaa in qaar isweydiiyaan talo maxay ahayde. Nin raggana wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaynu maamuusaynaa xafladdaas 1960-kii. Kolley rag badan baa inala jooga oo maalintaa joogay, rag badan oo carruurtii guryaha lagaga yimid ahaana waa joogaan oo aan ka mid ahayba. Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn maynu la soo noqonnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo xubno kale oo isugu jiray madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, haween iyo abwaano, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ku soo bandhigay qiimaha ay maalintani u leedahay bulshada Somaliland iyo halgankii loo soo maray iyo weliba Somaliland heerka ay maanta marayso inaanay ahayn meel si sahlan dib looga laaban karo.
26-kii Juun 1960-kii inaynu ahayn curadka gobonnimada qaatay ee ugu horreeya oo aynu inagu curad u nahay inta qaatay gobonnimada.
Waa xaggaasay u socotaa, waa luma socon haddii wax kastaa dhacaan oo wax kastaa la arko, halkaa dib u gelmay.
Somaliland 60-kii sidii aynu ahayn sumcaddeenii adduunka, halka saaka aan joogno sad weyn baa u dhexeeya.
Waa habeen farxadeed, waa 26-kii Juun, waa habeenkay baxday sarreeyow calankeenna ka nasiib ka nasaar. Waa habeen qaali ah.
Aad iyo aada u qiimo badan, waxayna astaan u tahay waxa aynu nahay. Ugu horreysay oo qaadatay xornimada inaynu inaga nahay.
Gebagabadiina afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo xubno ka mid a golaha wasiirada oo munaasabadan ka soo qayb galay oo uu hogaaminayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa iyaguna munaasabadan xuska 26-ka Juun ee magaalada Ceerigaabo hadalla ka soo jeediyey.
Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgin dheer u galay.
Qarannimada aynu waxaa soo hawlo u soo marray, maantana uu girgirkeeda hayo mid isoo maxaan dhahaa dagaalamay oo aa garanaysaan oo madaxweynaheenna ah.
Hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda 26-ka Juun horaa looga hadlay. Waa maalin qiimo leh, waa maalin karaamo leh, waa maalin sharaf leh.
Ahayni waxbana wada ciyaari maayaan, waxbana kale isku darsan maayaan, iskuna tegi maayaan. Taa maskaxda ha la geliyo. Madaxweynaha malyuunka qof dhex maraya oo gaariga qoorta kala soo baxay baa tegaya, madaxweyne kaariyaa lagu ilaalinayo dooranaya.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.